Kalowsaadna ku taha weliba.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aad rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socda oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aad rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin aniga qof baaraya hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kana marka. Qodob kaleo xasaasi waa kana. Waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo male, qof aan rabo ma laha. Macnaha waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro soo ma dhihi karo idima rabi, soo nagama tii karo. Haabay tiri, laakiin waa tuuga, waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Afre magaalo uu sheegayaa fiirsha annaga cilmigaa lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtuu aan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecel. Maamoy waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaaga markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana adduunkaan joogna, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baa diyaar u ah. Maanta muxuu ka dhaaranayaa DNA? Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanayo oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado balantii uu qaado diidan ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro,
Dad Xamar joogo dhalashaday
khayr Allah ku siiyo. Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abshiro, hooyo oo hooyo ku soco waa diin waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof ee inaan aniga u hiliyo Faadumo, inaan u hiliyo ka hiliyo taas waxba ma Faadumo wax mana imatiin karto, taasna wax imatiin karto. Waxaa fiican inaan cadaaladda ka fiiriyo.
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta Ilaah.
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegaysa dulmiga iyo ilhaanada dhacaysa.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xagga looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinku dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay, annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii
Waaba la wada hadlaya, maxaa waxaan keena? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay, geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaarta mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy ani America ba roogay, ma inkaadoy. Ah, dhumi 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 dhumi, wallahi GPS meel dar ingi indidi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo,
Hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee, hooyo.
Waxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo. Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban? Si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaaya?
Okay, Farxiyo, Farxiyo,
Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeeno. Ha iiga jawaabto hooyo.
Farxiyo, hal aan kuu sheego, walaale.
Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Maya, reerkanba reerkanba anaa keen. Fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sida Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, Abu, haddaa Ilaahay ka cabsatid?
Reerkiisa waa lagu xalin karaa wixii Ilaahay
Saa ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugaan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Maya, hooyo waxay u leedahay, maya, hooyo waxay u leedahay, hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
Ah, ah. He, banaanka aan ku kala
Oona aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax mas'uubinaysin.
Hadda Abu, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa la soo wacay, anaa wacay. Maya, ana hooyo anaa wacday, fiiri, anaa wacday hooyo, anaa wacday, waa u sheegay hooyo, Abshir haddaa dhashay kaalin dadkaan igala hadal, dadkaana tokeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday. Haddana marka
Dhegeyso, dhegeyso.
Aya.
hadday isoo raacday hooyo ay tiri Faraxow, Faraxow waa ku raaca, waalidkaasna waa kula qancina.
There is something wrong.
Hadday tiri waalidkiiba hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo, waxyaalaha waxaa jira mogtahay waalidka may waa
Anaa ku dhahay maxaa Abu, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa hadee warka isku toosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay.
Marka maya, tuunka marka hadda maya, adi tuunka, adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay? Maamada maamo waa yeel eh waaye, 32 sano dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa.
Aaba ku fadhiyaa meesha hadda.
Marka waxyaabaha qaar haddii la isku yaa la isku qabanin.
Marka aan u wada duceyno annaga dan waa fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaal oo tolaa nahay. Anigii ii dhaaf, marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq hanaga dhigina.
Haye.
Marka hooyo waa ujeeda, waa yeel waayo wiilkayga waa ay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa iyana ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Waxay ku leeyihiin fiiri Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilkaa anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baar Dheere dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahaan isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno.
Haye.
Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena anaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba.
Haye, maxaa ka qabtaa Farxiyo?
Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkiisa soo xilqaamina waan ka sugaynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxan anagaa diyaar u ah, inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa.
Maya, insha Allah Abshir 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 waa maqlayaa.
Xoog ma ku lihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Okay, abayo, Abayo, fiiri.
Ah.
Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aad aan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa.
Ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 5 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kugu soo gelin karaa hadda. Haddii maamada dhihi lahayd, "Abaa, wiil 2 sano jiro ah, 1 sano jiro ah," waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabiis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familygayga ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ayna igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo follow garaynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas? Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumaynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allah naiga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xaraf haddaan ku dhahana walaashay, wallahi bilahi talaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anaana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaaday. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaartay marka soo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ, AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin, magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabnay waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ogowna kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qoreen. Maanta wargeysada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaagaa saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogtahay. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaan isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma oy Faaduma?
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.
AJ hadduu xataa diidayo maamadan DNA testigeed, maamaduu dhahayo way dhashay, DNA testaa laga qaadaa isla yani.
Haa, xitaa waa ogolna, xitaa fartaasaa ogolna hadday fartiisa xitaa in la baaray inay qarax oo ku dhacay iyo inay caadi loo gooyo xitaa noo ogolaado fartaas.
Ah, iyo maamada hadda la joogo DNA test haddii laga qaado.
Live goalka qarxiya, maxay ku dhacay? Live goalka qarxiya, shaashadda 4 milyan ku xira. Live goalka qarxiya, maxaa live goalka qorqoryaad weysay? Qarxiya live goalka. Ha, marka hooyo, maxaa ku daraysiin programka intaas? Shaashadda 4 milyan, live goalkana qarxiya, socda.
Waxaan ku daraynaa.
Haye, soco.
Waxaan ku daraynaa sax waaye warkan, si sax ah ku sheegtay. Warka kan lee waaye, koo kaloo lagu daraayo ma jirto. Maamadan dhacaankay ku qanacdaa, ha la qanciyo, anigana walaashiisa ahay.
May taa anaa hubaday inaad dhimanayso ma hubo. DNA-da anaa keenaya. AJ asaga ama hana caayo ama hanala dagaalo, asoo aqbalay iyo asoo laga soo xaday, labadaba DNA-diisi kii keena ah. Haddaan keeni waayna Soomaalihay u barato ha.
Maamada waxaa weydiinaysaa, Daahirow, waxaa dhahdaa ma la hadli karaa ani maama kula hadli karaa?
Ha.
Maam Faadumo, idheegayte.
Maamada.
Maama, idheegayte. Haa, ma in sheegasa ariika, ma in sheegasa, way duubahay, ma in sheegasa.
Arikay intii hasan la raaw Buur Hakaba oo ka dhumi ye oge weli magi oo nayow aan is oo dhumi.
Faahfaahintaas.
Buura Kabi oo ka dhumi.
Maya, maamo, hooyo, ma in sheegas eraase ha in hanago eraase ariike ate eraase in sheeg ma in sheega doonta.
Hoobada dogte.
Isla dahowna lay fadahayo maa inta kooyo isla dahowna lay fadahayo ayay anu wo
Okay, umaye.
Ila Ikiyaangnay.
Sedare. Umaye, sedareemasa. Fiiri maama, sedareemas markaad aragto sedareemasa.
Dareema maasin dareema haada mee ana gorada anagay dhulawtigeeda lahayna sida ka eri haa.
Way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa.
Dareeme.
War way taqaanaa wiilkeeda niyo. Hooyo maa wiilkeeda aqoon weyso? Hooyo wiilkeeda ma aqoon weyso niyo. Fiiri, annaga maxaa na wada?
Kiyaangnay.
Ilaa xaggiisa ka socda hadday annaga maxaa na wada? Annaga xagga rabbiyaan ka socnaa, soo moog Faaduma? Maxaa inteena shacabku uga shaqaynayaan?
Sax waay, sax waay.
Waa awood xagga Ilaahay ka socoto waay. There is a reason keeskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan lagu soo wada qoro. Waa awood xagga rabbi ka socoto. Dadkan dad ahludiina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga rabbi ka socda yaa joojin kara? Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo u mamnuucay. Waxaa yidhi xagga rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilaahay ka socda wey, yaa joojin kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aa Facebook soo dhigtaa rabaa inaan soo saaray weyney.
Hay, horta kiiska ma noo dhammaado.
AJ, AJ, Ilaahay ka cabso.
Kiiska AJ waay no.
Hooyadaa macaan ka duceyso, intaasaan ku leenaa anag. Hadday noqonina dee waa lagu deynaa, laakiin saa haddaa u diidaysid waa lagu daba taagnaa.
Waxaan ku baaqnay oo waa message aan u qornay maanta wargeysyada lagu soo wada qoray. Hooyadiis aan kula hadlayna xaaskiisa weeye messagekan meesha ku qoran. Marka arrintan meel uu naga baaso, meel uu naga baaso hooyoy ma jirto. Runtaa kuu sheegaya, meel uu annaga AJ saa u wadno uu ku diidi karo ma jirto. Meel uu ku diidi karo uu annaga qorshahaan wadno uu hor imaan karo aniga iima muuqato. Waxaan dad ajnabiga soo farageli doono, hay'adaha qorsaan soo farageli doono, dowladaha soo farageli doono, waa la isqabsan doonaa arrintaani. Isagana waxbay u dhimi doontaa, wax weyn, wax weyn u dhimi doontaa. Maamada hadda ku hanjabaysa ku dhexka soo dumina, Ilaahay xaggii waxba kuma aha, idan waxbay saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka hawshaan waxaan qabaa berito qaybta kale aan isugu nimaado. Haddana waa xilli dambe ku tahay, waa ku fasaxaya, iska seexo. Annaga iyo dadweynaha ayaa sii korfay doono. Adiga hooyo iska fasaxa tahay. Berito ayaa qaybta labaad ee coodka baahin doonaa. Dadka halkaan joogana waxaan u sheegayaa in aan soo gelin doono Facebooka iyo YouTube-ka codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhan.
Waayahay Walaal, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay walaal, waa ku mahadsantahay.
Ay malayka marka adigaa ku fasaxnay.
Waa ku mahadsantahay.
Adigaa ku fasaxnay, iska bax. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum.